Lana dhihi karo horta kuwii hore wuu ka fiican yahay dhammaantood markii la isku daro.
Xildhibaanada.
Xildhibaanadii hore baarlamaankii 10aad waa soo maahayn, baarlamaankii 10aad ee hore waa hubaa inuu Cabdiraxmaan ka miisaan culus yahay.
Socotaa say doonima ha noqoto, wixii doonima lagu tilmaamo, manxiis iyo another level iyo waxyaabo badan baa waxa weeye soo socday. Maanta Dhuusamareeb waxaa lagu doortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan loo doortay golaha shacabka, waana musharax madaxweyne. Doorashadiisa ka war.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Runtii dee horta doorashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uun mid ka mid a maaragtay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubnihii maaragtay la doonayay inay qaybta ka noqdaan. Ma aha waxa wax samaynaya ama macnaha samaynayaahi kursiga ma aha.
Waa shakhsi miya?
Ha, waa shaksiga. Haddii maaragtay waxaad arkaysaa xildhibaano badan oo kuraasta dul saaran uuna ama dhagaxaan maaragtay kuraasta dul fadhida oo culays mooyaane wax kaloo soo kordhinayaan.
aan Macnaha miisaan siyaasadeed ma laha.
Haa, ma xataa miisaan shakhsiyadeed biyaan boqolkiiba intaas yaysan maaragtay to ahayn, yayna lahayn qaar badan oo ka mid a xildhibaanada.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye marka kursigan Soomaaliya oo dhan ba indhaha ku haysay.
Aad iyo aad, macnaha xiise gooni ah kuraastii hore aad uga duwanaa.
xiisad Gooniya iyo maxaan ku idhaahdaa to aragti gooniya yaa maaragtay yuu lahaa.
Aad iyo aad.
Waxa ugu wacanna kursiga ma aha ee waa shakhsiga, saan hore usoo sheegay.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu guulaysto oo kursigan kusoo baxo waxay ka dhigan tahay Soomaali baa guulaysatay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan ummadii Soomaaliyeed meel kastay dooniba ha joogtee yaa guulaysatay bay ka dhigan tahay. Waa aniga aragtidayda.
Haddii Cabdiraxmaan uu macnaha
soo uu kursigaa ku guulaystay, waxaa guulaysatay aragti nadiifa, aragti wadaniyadeed, aragti soomaalinimo, aragti bulsho, aragti midnimo iyo wadajir yaa guulaysatay bay ka dhigan tahay. Aragtidii intaasoo dhan xambaarsanayd ee soomaalinimada u taagnayd, ee difaaca qarannimada Soomaaliya u taagnayd, ee u taagnayd wadaniyadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo dimuquraadiyadeedu in ay hanaqaadaan oy maaragtay to midho dhalaan oo meel Soomaaliya ay maaragtay to ku wada kifaaxi karto ay gaadho, shakhsiyaddii u taagnayd yaa guulaysatay bay ka dhigan tahay. Ma aha marka kursiga ee waa shakhsiga waxa saamaynta iyo macnaha leh ee kursiga macno u yeelaya. Sidii uu kursigaasi macnaha ugu yeelay ee Soomaali oo dhan ay u wada maaragtay u wada dhowraysay, bari iyo bugux meel kastoy joogto, qurbe iyo qaranjoogba waa la wada dhowrayay kursigaa. Halkaasaa waxaa kaaga soo baxaya waa kuma Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muxuu yahay.
Marka guushiisan waxay hordhac u tahay baad leedahay.
Waa guul qaran weeye. Haddii xitaa ta kale uu waayo oo uu ku guulaysan waayo, inuu baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiisto oo qof Soomaaliya, qof Soomaaliya ma aha qof walba, qof Soomaaliya, Soomaaliga waa la wada yahay, ma aha Soomaaliya la wada yahay, ma aha Soomaali rasmiya oo Soomaaliya oo soomaalinimadiisu uu maaragtay ku maaragtay muuqda inuu meesha dhex fadhiista yaa muhiim ah.
Cabdiraxmaan marka wuxuu ka soomaalisan yahay xubnaha kale golaha shacabka.
Boqolkiiba intaa.
Oo sidee macnaha?
Sababtoo ah markii iyagu ay joogeen ee ay xildhibaano badan oo intaas oo boqolaala oo Soomaaliya ay joogeen oo xildhibaano baarlamaan ahaayeen, wixii dalka Soomaaliya ka socday 5tii sane ee lasoo dhaafay waa la wada arkayey. Muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo u badheedhay oo u istaagay soomaalinimada oo wax kasta oo Soomaaliya ka xun, iyada oo xataa diintii laga saaray oo la yidhi ninkan waxa waa ridoobay la yidhi, inu ogeyn meesha laysla gaadhay oo loo adeegsaday culimo iyo wadaaddo oo masaajidda manaabirtooda inta laga istaagay, maxaan ku idhahdaa, halkaa lagu radiyey oo qaar ay yidhaahdeen, yacni waxaasoo dhan siyaasad bay ahaayeen. Intaas oo duulaana oo yacni waa hal qodoba, hal duulaana weeyaan waxaan kaaga soo qaaday, kama hadlayo kii.
Culimadu marka ma nabadii nolol difaacaysa?
In badan oo ka mid ah, in badan oo ka eeg ereyga nina si u yidhi baa la yidhi, nina si u qaadayay, moogtahay. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ayuu isagu ka hadlay oo sibuu u yidhi. Ujeeddadii uu ka lahaa dee annagu moogtahay ma nihin dadka quluubtooda kuwa daalacda, laakiin isaga aragtidiisa ama daahirka sidii uu u sheegay si aan ahayn baa loo gediyey.
Waa lagu karbaashay marka, iyada oo la doonayo in lagaga saaro saaxada oo la yidhahdo ninkan waaba maaragtay wax kaluu noqdayoo looma baahna, yani meeshii lagu arkaba hala maaragtay hala raadiyo. Yani waa meeshii ugu dambeysay ee axad Soomaaliya oo muslima oo mu'mina oo muwaxida oo Alle ku xidhan loola dagaalami lahaa, ee dadkii iyo Alle iyo diintiiba looga goyn lahaa, iyada oo aan markaa tiirar cadcad oo quman oo la daliishanayahay aysan jirin ee qaab siyaasadeed looga faa'iidaysanaya xadiiskii. Marka say dooniba ha noqoto, wuu u soo dhabar adaygay. Cidna kuma aflagaadaynin, eeg, cidna kuma aflagaadaynin, cidna kulama doodin, cidna kulama masaasaad dhahdeen haa, tubtu ilallaahum buu yidhi. Marka qof layin ah oo hayin ah oo markaa qaab kaste oo dadku ay ula dhaqmaan, maxaan ku idhahdaa, to qaab uu ku wajaho yeelan kara weeye, waana hogaamiyaha qofka noocaasa.
Isaga iyo Fahad Yaasiin oo isagana dee xildhibaan doon ah ama kursi doon ah oo dee sida la filayo soo bixi doona, ma ku heshin doonaan gudaha baarlamaanka?
Haa, wixii dee waxna waa wax dan qaran weeye. Baarlamaanka marka la joogo dan qaran baa laga hadlahayaa. Aragtiyaha waa lagu kala duwanaani, waa lagu doodi. Wixii labadooda shaksi ahna fursado badan bay isu heli oo maaragtay to ama ay danahooda ku dhammaysani ama ay arrimahooda ku kala dhammaysani. Laakiin waxaan kuu hubaa maanta in axad macno leh oo miisaan leh oo hogaamiye qarana oo maxaanku idhaahdaa to waxgal ah, bulshada waxgal u ah, in uu maanta ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya lana dhihi karo. Horta kuwii hore wuu ka fiican yahay dhammaantood markii la isku daro.
Xildhibaanada.
Xildhibaanadii hore baarlamaankii 10aad waa soo maahayn, baarlamaankii 10aad ee hore waa hubaa inuu Cabdiraxmaan ka miisaan culus yahay. Kuwan ma hubo.
Kuwan 11aad.
Kuwan ma hubo oo dad macnale inay ku jiraan baa suuragal ah. Dadku wada bilaa macno ma aha eh, macnaha way isdoqomaynayeen oo duruuftay la jaan qaadayeen in badan, sababtoo ah wadaniyiin ma aha. Qofka wadanigu waxa weeyaan wuxuu u bareeraa wax walba badbaadada dalkaaga iyo dowladnimadaada iyo qarannimadaada. Waxa weeye cidna loogama haybaysto, laakiin kuwana way haybaysanayeen wax badan maaragtaa, yaa kursigu kala macno badnaa. Ummaddii marka soo dooratay, maxaan ku idhahdaa to Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilkaa usoo dhiibtay, iyagu mayna soo dooranina, Soomaali bay usoo dooreen. Iyagaan u hambalyaynayaa. Isagana waxaan leeyahay xilka iyo mas-uuliyadda culus ee maanta dusha lagaa saaray mid beeleed ma ahe, waa mid qaran, waa mas-uuliyad qaran wey. Soomaaliya oo dhan baa badbaado ka rabta.
Sida aad ku
Soomaaliya oo dhan ayaa waxay ka rabtaa maanta in uu noqdo kii isu keeni lahaa. Waxaan in yar jeclaan lahaa, xurgufo beeleed baa jiray oo ka taagnaa beelasha isaga uu kasoo jeeda dhexdeeda. Wuu isugu wada yeedhay, wuu wada fadhiisiiyey, gacantuu isu saaray. Waa dabeecadda lagu yaqaano hogaamiyaha dabiiciga ah.
Rag badan baa intii loo durbaantumay oo la ammaanay waxa weeye
Yay gadaal wax kale ka noqdeen.
Marka Cabdiraxmaan maxaad leedahay?
Haddii uu kuwaa ka mid noqdana wuxuu yahay un baan sheegi doonaa markaana. Saacad walba waxaa inta badan saxaafaddu waxna waa odorostaa, waxna waa maaragtay to waa taariikho dib bay u fiirisaa, waxna marxaladda markaa taagan bay ku qiimaysaa. Marxaladda hadda taagan baan ku qiimeynaynaa xaaladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inuu yahay keligii wiil.
Aad iyo aad.